Sinwaar Abu Ibraahim waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Falastiini ah oo ku dhintay goob dagaal. Shirqool laguma dilin sidii hogaamiyaashii ka horreeyey, balse Yaxya Sinwaar markii uu dhimanayay waxauu ku sugnaa goobta dagaal ee dunida ugu halista badnayd. Waa dariiqa Ibnu Siina ee xaafadda Suldaan oo ah dhinaca iyo magaalada Rafax. Kuma uusan jirin god, lamana aysan socon ilaaliyaal ilaalinaya, balse isagoo waxuu ahaa nin dagaalamaya oo wata qorigiisa iyo agabkiisa ciidan. Markii ay ishaleeleen ciidankii Israa'iiliyiinta oo ay isdhaafsadeen rasaas ayaa uu dhaawacmay Yaxya Sinwaar. Waxaa dhaawac uu ka soo gaaray gacantiisa oo aad u dhiigaysay. Waxa uu gabaad uu ka dhigtay guri laga guuray, isaga uu ku fadhiistay mid ka mid a kuraastii guriga. Waxa uu daaqadda ciidamadii Israa'iil uu kaga soo tuuray laba bambaano oo ah kuwa gacanta, si uu u joojiyo hor u socodkooda iyo inay iyaga ay hareereeyaan. Waxa ay u direen diyaarad daroonis ah oo soo duubtay muuqaalka caalamka oo dhan ay la yaabeen. Waxa aynu aragnay Yaxya Sinwaar oo ul ku tuuraya mid ka mid a diyaaradihii daroon si ay gebi ahaanba ugu soo dhowaanin. Waxaanay ahayd xilligii ugu dambeeyey ay nafta ay ku jirta Yaxya Sinwaar. Markii diyaaraddii daroon ay xadidda meesha uu ku sugan yahay, madfac ayay ku dhifteen iyagoo taangi adeegsanaya. Waxaana gebi ahaanba la sheegay in dhaawac xooggan uu soo gaaray. Meeshii uu joogayna waxay dhaawac weynay ka soo gaarsiisay dhinaca iyo madaxa. Halkaas ayuuna ku dhintay Yaxya Sinwaar. Ma uusan ahayn dil qorshaysan, mana ahayn xog sirdoon oo Yahuudda ay sii heleen mar sii horraysay, balse waa wax iska shil ah sida iyagaba ay sheegeen sida uu u dhacay weerarka. Ciidanka ay dagaalameen xitaa ma aysan ahayn ciidanka sida gaarka u tababaran, balse waxay ahaayeen ciidan caadi ah oo goobta ku sugan, oo markii dhaqdhaqaaqa goobtaasi ay ogaadeen kadib ayaa iskahorimaadka wuxuu ka bilowday 16-kii bishan Oktoobar deegaanka xaafadda Teelalxaawa oo dhinaca magaalada Rafax ah. Ma aysan ogeen xitaa cidda ay dileen in Yaxya Sinwaar ay ahayd. Waxay ahaayeen kuwa xadidaya meydadka ay hayaan. Si lama filaan oo keliya ayaynu halkaasi uga dhex arkeen iyagoo dul taagan meydka nin aad u miisaan weyn, waana Yaxya Sinwaar, ninka jiifka iyo jooggaba u diiday Israa'iiliyiinta iyo madaxdeeda. Markii warbaahinta caalamka lala wadaagay arrintan, waxay noqotay arrin dhulgariir dhalisay. Waxaa caan baxday weedha ahaa: "Intii uu noolaa argagax ayuu ahaa, dhimashadiisana argagax ayay ku noqotay." Magaciisa dunida oo idil ayuu gaaray kadib weerarkii 7-dii Oktoobar. Magaciisu wuxuu ahaa mid uu ka soo muuqday guud ahaan warbaahinta dunida oo dhan. Dhimashadiisiina waxa uu noqday nin qabsaday warbaahinta caalamka. Sawirka madaxyada dadka ku hadhayna waxa uu noqday sawirka oo usha ku tuurayo diyaaradda yar ee daroonta ah. Waa halyey dagaalamay ilaa saacaddii ugu dambaysay noloshiisa. Israa'iil waxay sheegtay in istaraatiijiyadeeda dagaal ay ku qasabtay Sinwaar inuu ka soo baxo dhulka hoostiisa, oo ay hesho xoga dhigaya in Sinwaar uu ka dagaalamayo magaalada Gaza dhexdeeda. Laakiin arrintan ma aysan qarin sawirka geesinimada leh ee uu ku dhintay Yaxya Sinwaar. Waxaa kaloo sumcadda Sinwaar kor u sii qaaday kadib markii la helay xog odhanaysa in Sinwaar uu iska diiday bandhig ahaa in Masar uu u guuro markii dagaalkii uu socday muddo hal bil oo keliya. Waxaa faafay gabayada iyo halkudhigyada lagu ladhayo magacyadiisa. Waxa uu u tacsiyeeyey dadka xorta ah ee ku kala sugan dunida dacaladeeda, waxaana la isku xidhay magaciisa iyo wax kasta oo sharaf tilmaamaya. Waxaa soo baxay qoyskii lahaa gurigii lagu duqeeyey Yaxya Sinwaar, iyaga oo tilmaamay in sharaf ay u tahay in gurigooda uu ku dhinto ninka ku astaysan halganka reer Falastiin. Waxa ay sheegeen in usha uu ku tuuray diyaaradda ay iyagu ay lahaayeen. Waxaa kaloo cajiib ahayd in Carabta islamarkiiba sheeke ay ka sameeyeen dhacdada dilka Sinwaar, oo waxay yidhaahdeen: "Ushii Sinwaarna waa ku tuuray." Maahmaahdanna waxay bilaabeen inay u adeegsadaan qofka marka uu shay dadaal badan uu ku bixiyo ee uusan waxba ka reeban. Yaxya Sinwaar waxa uu qoray buug sheeko ah oo isaga uu kaga sheekaynaya noloshiisii ciyaalnimada iyo noloshiisii halganka ahayd ee uu soo maray. Waxa uu sheekada ku soo qaadanayaa wiil yar oo Axmed la yidhaahdo oo uu ku matalaya naftiisa. Sinwaar waxa uu sheegay inuu dhashay sanadkii 1962-dii, islamarkaana waxa uu ku dhashay xero qaxooti oo Qaanyoonis ku taalla. Waxa uu sheegay inuu indhihiisa uu ku arkay jabkii Carabta ee sanadkii 1967-dii ee ay ku jabeen Carabtu. Wuxuu sheegay in maalintaas uu ku dhuuntay meel god ah oo cabsi ay haysay, cabsida haysay daraaddeedna ay ku qasabtay in godkaas uu galo. Waxa uu sheegay in isaga iyo carruurtii la midka ahayd ee ku dhashay xeryaha qaxootiga inay ahaayeen kuwo ku qasbanaaday inay la dagaalamaan laba arrimood. Waa tan koowaade, inay la dagaalamaan gaajada iyo baahida. Arrinta labaadna waxa uu sheegay in iyaduna ay ahayd inay la dagaalamaan dullinimada iyo gumaysiga Yahuudda ay ku hayeen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta.
Yaxya Sinwaar wuxuu buuggiisa sheekada uu ku qoray inuu horraantii dhallinyaronimadiisii helay fursadda ah inuu ku biiro inuu wax barto oo jaamacadda Islaamiga ku taalla magaalada Gaza uu galo. Waxa uu ku biiray unugga wax iska caabinta oo ka jiray jaamacadda, islamarkaana Sinwaar wuxuu arkay in gumaysto uu ku dhex beerayo basaasiin iyaga, gaar ahaan isla unuggii uu ka tirsanaa. Sinwaarna waxa uu arkay muhiimadda ay leedahay in wax iska caabinta laga dhex sifeeyo basaasiinta ku dhex jirta. Arrintan ayaa Sinwaar uu la soo koray oo uu la weynaaday ilaa ay noqotay arrin suuro gelisay inay guulaystaan oo ay ku guulaystaan dhacdadii duufaantii Al Aqsa ee 7dii Oktoobar 2023. Gumaysaha Israa'iil waxay xidheen Yaxya Sinwaar isaga oo da'da 27 sano jir ah. Waxaa la soo daayey isaga oo madaxa la gelaya 50 sano. Waxa uu xidhnaa muddo 22 sano ah. Sinwaar waxa uu jeelka uu ka soo kororsaday waaye aragnimo, deganaan, taxadar badan iyo waayeelnimo, waxaana intii jeelka uu ku jiray uu bartay luqadda Cibraaniga ee Israa'iiliyiinta ay ku hadlaan. Wuxuu si dhow ula socon jiray warbaahinta Yahuudda, si fiican oo qoto dheer ayuu u fahmay hafikirkooda iyo siyaasadda Israa'iil. Mid ka mid a dhakhaatiirtii Sinwaar ku daaweyn jiray jeelka ayaa waxa uu mid ka mid ah uu sheegay in Sinwaar 2004tii uu ku yiray Xamaas waxay heshiis xabajoojin ah oo 20 socon doona ay la saxiixan doontaa Israa'iil. Sinwaar wuxuu ahaa nin weligiiba ku suntan in loo degdego oo loo dadaalo sidii loo xorayn lahaa Falastiiniyiinta. Mid ka mid ah saraakiishii Xamaas ayaa sheegay in markii la soo daayay Sinwaar 2011kii kadib heshiiskii maxaabiis isdhaafsiga uu yidhi, "Maxaad Falastiin u xoreyn weydeen ilaa iyo iminka?" Xamaas waxay u sheegeen in horumar badan oo wax iska caabinta inay samaysay kadib markii Sinwaar loo doortay madaxtinimada magaalada Gaza. Sanad uun kadib doorashadiisii, Sinwaar waxauu bilaabay kacdoonkii la odhan jiray kacdoonka soo noqoshada, oo ah bannaanbax ay dadka shacabka ahi ay isugu soo baxayeen xuduudda Israa'iil ilaa magaalada Gaza. Bannaanbaxyadaas ayaa socday muddo sannado ah. Sinwaar waxa uu arkay inaanu midho dhal aysan ahayn kacdoonkaani, waxaana uu bilaabay inuu qorsheeyo weerar dagaal oo uu ku qaado Israa'iil. Warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahintii Carabta kuwooda liita waxay Sinwaar ay ka dhigeen nin dhiigyacab ah oo ku duulay nolosha dad Falastiiniyiin ah iyo nolosha Israa'iil, waxaanay meel walba ay ku qoreen inuu yahay nin dhiigga dadka u ooman oo aanan ka fikirin nolosha dadka maatida ah. Waxay sheegeen inuu Israa'iil ugu duulay si uu u laayo dadka Falastiiniyiinta iyo kuwa Yahuudda labaduba, laakiin su-aasha waxay ahayd, maxaa Sinwaar uu ugu duulay Israa'iil? Waxaana ka jawaabay Xamaas. Xamaas waxay sheegeen in duulaankii howlgalkii duufaanta Al Aqsa ay ka lahaayeen laba ujeedo. Waxay sheegeen in howlgalka uu ahaa in lasoo qafaasho askar badan oo Yahuudiyiin ah, kadibna loo adeegsaday in laba qodob lagu fushado. Labada qodob ayaa kala ahaa in maxaabiista ay ku beddeshaan kumanaanka kun ee Falastiiniyiinta ee ku xidhan xabsiyada Israa'iil, iyo tan labaad oo ah inay iska qaadaan go'doonka muddada 17-ka sano saaran magaalada Gaza. Xamaas nuqul warbixin ah oo ay qoreen waxaa kaloo ay ku xuseen in sababaha kale ee dardargeliya howlgalka duufaanta Al Aqsa ay tahay in lagaga jawaabo falalka Yahuudda, gaar ahaan yahuudiyeynta masaajidka Al Aqsa, barakicinta dadka Daanta Galbeed iyo qaadashada dhulka reer Falastiin. Waxaa kaloo ay xuseen in madaxda Daanta Galbeed 75 sano in lagu maaweelinayo nabad iyo xasilooni, laakiin maanta la rabay in dhulkoodii la qaato. Waxa ay qoreen erey taabtay dad badan oo ah muddo ka badan 75 sano oo gumaysi iyo dhibaato ah, quusasho aan ka taagannahay inaan helno xorriyad iyo soo noqosho, dhibaatayn lagu wado dadka yagii nabadda oggolaaday, maxay tahay waxa ay dunida naga sugayso? Yahuuddii hadalkan waxay ku tilmaameen hanjabaad iyo duulaan aad u weyn, waxaana ay isku raaceen in xalka la gudboon uu yahay in la tirtiro dadka reer Falastiin oo la baabi'iyo. Waxaynu aragnay oo markhaati aynu ka ahayn waxa ka dhacaya magaalada Gaza oo isirsifayn lagu tilmaamay. Dunida muddo sannadaad si fiican ayay u daawanaysaa ficilada Israa'iil, iyada oo aanay jirin cid odhanaysa ka joogso, balse reer galbeedku waxay ku taageerayaan arrintan oo waxay u muuqdaan inay oggol yihiin ficilada Israa'iil ay samaynayso. Maxay kula tahay adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada.